Codka adigana kaagahay inan dadkaas dadka uu leeyahay, dadka meeshaas dabaqabashuu berge galaa, hadduu dhaafana wax talaa iyo wax nafta looga dabay maamaha dadkaasina gaasi. Qurbaduna hadda waxay usii badan tahay dadka soo qaxay oon dacasna aanan wadan, dhigsina aanan wadan, oo guri walba shan qoys oo la galay. Wax maamulo haba yaraadeena la soo gaaray oo ummadaas ama waxgarad kala tashaday ama maamul kala tashaday ama soo dhex istaagay oo war shacabku soo u yaallaa yidhi haba yaraadaana ma jiraan, ma jiraan.
Halkani waa muuqaal baahiyaha Guantatiko aad kala socotaan wararka iyo dhacdooyinkii u dambeeyey. Saakana waxaanu ka war doonaynaa dadkii ku dhaqnaa deegaanadii muddooyinkii u dambeeyey lagu dagaalamay ee gobolka Hiiraan, taa oo dhowr deegaan oo ka mid ah ay isku farsaareen khawaarijta iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo garab ah. Xaalad nololeed oo cakiran ayaana arrintaasi ka dhalatay. Annagoo ka wada war doonayna xaaladoodu siday tahay ayaan waxaanu la xiriiray qaar ka mid ah maamulka deegaanka Hees oo ka tirsan deegaanada sida weyn ay ugu soo barakaceen dadkii kasoo barakacay dagaaladii dhowaan ka dhacay deegaanada ku hareereysan ee ay ka mid tahay deegaanka Teedaan, deegaanka Xasaraqey, ee deegaano kaleeto oo badan oo Sulla ay ka mid tahay, oo dadkii ku dhaqnaa ay markaasi iyagu kasoo barakaceen dagaalada iyo khawaarijta dhibaatadooda. Waayahay, qadka taleefanka waxaa si toosa ugu jira mid ka mid ah maamulka deegaanka. Soo dhawow maamule, magacaada haddaad noogu bilowdo.
Waa mahadsan tahay. Aniga waxaa la yidhaha Cumar Yuusuf, dowlad maamulka ee beelaan kamid ahay, gudoomiye ku-xigeenka waan ahay oo hadii maaragtay magacaas aan leeyahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa waaye horta carradan horta masiibaa ka dhacday. Ilaahay baan ugu codsanaynaa marka ugu horeyso masiibadaas ummadda haysata in Ilaahay ka qaado. Codsigaas Ilaahay baan u diraynaa, hanaga aqbalo.
Aamiin.
Weriga adna codsi baan kuu diraa. Meeshaan ergaa waxaan ku afan ku warramaana iguma yaallo, afan ku aamusaana iguma yaal. Kolley aan ahaantayda markaan ka hadlo, waayo sababtu tahay 11 tuulo oo degmada Maxaas hoos taga oo waayahanba dagaal ay ka kor socdeen oo lagu kor dagaalamayay ayaa waxaa waaye tuuladaas la yidhaha joogno kusoo barakacay. Allah iga tirsana, xalay baan shalay baan imid anoo xaalad caafimaad ku maqan. Markaan xalay soo dhex galanaa wax iima dedemin, indhahan kusoo jeedaan kusoo jeedaa. Waxaasuna ummadda midda haysato weeye. Waxaan marka adiga kaaga codsanayaa dadku dada uu leeyahay, madaxa uu leeyahay, maqaawil buu leeyahay, maskax uu leeyahay, Ugaas uu leeyahay, maqoon uu leeyahay, ruqajoog uu leeyahay. Dad 2 milyan inta guryo dabayaal ku dhisay dhex jiifa oo berigaadka raaxaysanayuu leeyahay. Waxaan codka adigana kaagahay inan dadkaas dadka uu leeyahay, dadka meeshaas dabaqabashuu berge galaa, hadduu dhaafana wax talaa iyo wax nafta looga dabay maamaha dadkaasina gaarsiiso. Codsigaasna adan ku ahay mudana. Marka waa ku salaama. Ana waxa jooga Hees. Hees waa meel lagu soo barakacay, tuulo yar oo danteeda la daalaadhacaysa ee magarat.
Ma jiraa wax maamulka gobolka ka tirsan oo tan iyo markii dadkaasu ay barakaca soo bilaabeen idin soo gaaray oo xaaladda wax ka wareysta, haddii ahaan lahayd maamulka gobolka Hiiraan ama maamulada kale ee mataqaanaa ka jiro Hirshabelle?
Wax maamulo haba yaraadeena la soo gaaray oo ummadaas ama waxgarad kala tashaday ama maamul kala tashaday ama soo dhex istaagay oo war shacabku soo u yaallaa yidhi haba yaraadaana ma jiraan, ma jiraan. Waa ummad iyo kale way ku dhacay. Waa ummadan dad hadda bergi ka horowsan u imaan beri kadib Ilaahay wixii u keeno waa laga rajaynaa. Wax biyaahoo haba yaraadaan horta ceelku biyo ma laho maanta, sanadu way ka wareegatay. Matooraa ku yaal, alxamdulilah, ceel biyahooda asigana hadda biyihiisu waaba iska qiriribsiyo. Hadda dabankan dambe dib u habaynuu waayey, wax soo lara iyo wax matooro fiican male. Shidaalkii sida u qaalooba ayaantan biyolaan asiga si loogu aqday. Kolley waxaa la yidhi adigoo hooyo waay ma lagu soo hoyda, iyadoo xagga biyolaanta aan ka dhibannahay iyo xagga nolosha haddana ummadaanu timid. Kolley dadkii hore u yimid iyo dad hadda yimid dad isgalaaftay oo isla baaba'ahay og yihiin. Qurbaduna hadda waxay usii badan tahay dadka soo qaxay oon dacasna aanan wadan, dhigsina aanan wadan, oo guri walba shan qoys oo la galay. Wallaahi biyola-aanna waa la yahay oo sidaasa biyolaan u taallaa, daalaana saasay u taallaa.
Deegaanada khawaarijtu ay dagaalka kusoo qaadeen ee dadkii ku dhaqnaa ay markaasi ka barakaceen ayaa hadda ah kuwa haawanaya oo aysan jirin cid habayraati ku nool.
Halka dadkii ku noolaa oo markaasi dhammaan guryahoodii iyo agabkoodii ka barakacay ay markaasi deegaanka Hees iyo deegaano ku teedsan oo gebi ahaanba ah markaasi deegaano ay adag tahay in dad markaasi barakacyaalaha ay ku noolaadaan ayay hadda ku nool yihiin. Sida guddoomiyahaasi uu ka dhawaajiyeyna, dadkaasi ma aha dad haysta agab ay ku noolaadaan ama hoy ay ku noolaadaan. Waxaa markaasi uu guddoomiyahaasi baaq u dirayaa dadka kasoo jeeda deegaanadaas, hadday ahaan lahayd siyaasiyiinta iyo maamulka intaba, in ay markaasi gurmad iyo gargaar la gaaraan.